Iska noocaasi markaad Xamar ku tahay marti hubna aada ku haysan, waxaa lagu soo adeegsanayaa jareer ku hubaysan baskoolad. Booska Isaaq haddii ay ku jiri lahayn Habargidir ama qabiil kaleo markaasi Hawiye ah, iska daa loo soo adeegsada jareere, xitaa Xasan Sheekh ma soo aadin halkaasi. Laakiin Isaaq Xamar wuxuu ka yahay sacabooley.
Haddaa baaskoolada noogu qabtay, dumarkaygii la dilay, annagiina la weeraray, wixii qalabkaygii la burburiyey. Haddadaas maxaabiis baanu nahay.
Maantuu jareer baskoolad usoo qaatay hable Isaaq, jirdilna u geystay. Tana ma u dhinay reer Sheekh Isxaaq? Markay ayagu isduleysteen ayaa iyagana la duleystay. Waxaad arkaysaa qof Hargeysa kasoo baxsaday oo leh Xamar ayay taallaa nolol iyo xorriyad. Safaaradda Turkiga waxay beenaysay hadalkii shalay kasoo yeeray Xasan Sheekh, waxayna sheegtay inaysan jirin markab dagaal ay usoo direen Soomaaliya. Markabkii shalay Muqdisho yimidna ay ku Xuseen dushiisa maalinta carruurta adduunka iyo madax banaanida qaranka Turkiga. Kalluumaysatada shabag ayay dhex dhigtaan gudaha badda si kalluun badan shabagaasi usoo galo, ayagana ugu macaashaan kalluunkaasi. Somaliland 20kaas kilomitir wuxuu u yahay shabagii ay kusoo xirgashan lahayd ama shabagii ay ku daban lahayd 120-ka milyan Itoobiyaanka ah, waana inta ay kala dagaalamayso Jabuuti Somaliland. Waxaan laisku hayana waa ganacsi. Habasiyaanba muxubay xil kastoo nacfi lahaa koonfurta Soomaaliya. Haddii siyaasiyiinta ka socotay beriga Somaliland ay ka siixan lahaayeen Soomaaliya, haddii laisku fahmi waa nidaamka Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliya, in si fudud bilaa shuruud ah safarada lagu kala qaato, guuluuna ayay ahaan lahayd. Laakiin wax walba gacmada ayay ka bixiyeen, halkii ay dhigeen ayaa lagu gowracay maanta Somaliland iyo reer Somalilandba.
Waxna waa la xidhay, waxna waa la kaxaystay. Dadkii iminkana laga kaxaystay meel la geeyey ma naqaano. Haddaa dumar iyo ragna laga kaxaystay.
Bismillah, saaxib yaal, marka hore soo dhawaad, marka xigtana muuqaalkan figay soo meel fog ugu gaaro. Jabuuti bahashii siyaasadda ahayd oo ka xumaatay tani markuu dhacay heshiiska maalgashiga dhex mara Somaliland Etoobiya. Qof kastoo ama mas-uul kastoo Jabuutina hadla afkiisa waxaan lagama hayo waxaan aaminsannahay midnimada Soomaaliya. Haddii ay aaminsan yihiinba midnimada Soomaaliya, ayaga waa Soomaaliye, ma raadiyaan midnimada Soomaaliya ama ku biiraan Soomaaliya markay fursadaas kusoo riixayaan Somaliland? Fakarkaa shantii Soomaaliya in la raadiyo, la mideeyo, fakarkaas markiisa hore wuxuu ka yimid reer Somaliland, laakiin waxaa loogu abaalguday in lagu dulbaktiyo mid sigaar ah. Dadna markay rabaan inay shidaan Somaliland waxay ku awrkacsadaan midnimada Soomaaliya.
Fikradda ay ka qabaan aan gebigeyga ka wada qabno reer Jabuuti caam ahaan, aan la qabno madaxweynayaashaas, kii hore iyo ka maanta Ismaaciila, waxa weeye wada jir, wax wada qabsi, nabadgelyo iyo is-aaminaad oo mandaqadani ka dhigi karta tu rajadeedu ay halkay maanta joogto ka sarreyso.
Midnimadii laga waayay Jabuuti, Soomaali Galbeed, NFD, maxaa gaar ugu dhigaya Somaliland? Jabuuti waxay runa ka qaadatay Faransiis, Somaliland Ingiriis, Soomaaliyana Talyaani. Xaqiiqduna waa intaasi. Soomaaliduna waxay tiraahdaa lax kasta halka is dhigto ayaa lagu gowracaa. Halka maanta ay taala Somaliland waxaa dhigay fudeedka siyaasiyiinta reer Somaliland oo si bilaa shuruuda kula midoobay Soomaaliya, loona sheegay xitaa xil kastoo nacafi leh inay leeyihiin ayaga waa koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka maaliyadda iyo xil kastoo markaasi nacfi lahaa. Habasiyaanba muxubay xil kastoo nacfi lahaa koonfurta Soomaaliya. Haddii siyaasiyiinta ka socotay beriga Somaliland ay ka siixan lahaayeen Soomaaliya, haddii laisku fahmi waa nidaamka Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliya, in si fudud bilaa shuruud ah safarada lagu kala qaato, guuluuna ayay ahaan lahayd. Laakiin wax walba gacmada ayay ka bixiyeen, halkii ay dhigeen ayaa lagu gowracay maanta Somaliland iyo reer Somalilandba. Haddaba usoo laabta, maruu hadlaya wasiirka maaliyadda dalkaasi Jabuuti wuxuu sheegay inay aaminsan yihiin hadday yihiin Jabuuti midnimada Soomaaliya, Muuse Biixin dhabarka ku jabiyey in adeerkiisa Ismaaciil Cumar Geele. Halkaasi mar kale waxaa ka muuqda fudeedka siyaasiyiinta reer Somaliland. Jabuuti haddii ay aaminsan tahay midnimada Soomaaliya, Somaliland maxay u aqbashay inay u garnaqdo ayaga iyo Soomaaliya? Qof aan ixtiraameyn qadiyadaada iyo doodaada, sidee u aqbali kartaa inuu idin dhexdhexaadiyo qof ay is haysaan? Mase odaga haysta Jabuuti wuxuu isbedelay Somaliland la saftay markii Etoobiya Somaliland dhex maray heshiiska is-afgaradka ah. Dal dal kale danihiisa ka shaqeeya ma jiro ilaa dalkaas kale danihiisa gaarka ka dhex arko. Somaliland, Etoobiya iyo Jabuuti mid kasta danihiisa gaarka ayuu wataa. Jabuuti haddii la safato Soomaaliyana danaheeda gaarka ay ku wadataa safashada ay la safatay Soomaaliya. Sana ognahay ganacsiga Jabuuti 90% wuxuu ku xiran yahay 120-ka milyan Itoobiyaanka ah. Dekado badan iyo waddo tareen ayay samaysatay Jabuuti. Intaasna waxay u sameynaysaa si ay kor usoo qaado ganacsiga la dhexeeya ee Etoobiya. Qorshaheedana wuxuu yahay Jabuuti inaysan Etoobiya isticmaalin dekad kale ku taala bariga Africa, Somaliland ha noqoto, Kenya ha noqoto, Eritrea ha noqoto. Somaliland ayaana waxay rabtaa in kor usoo qaado ganacsiga la dhexeeya Etoobiya. Haddii ay rabta in kor usoo qaadana, waa in la timaadaa Somaliland ganacsi ka duwan ganacsiga Etoobiya la leedahay wadamada dariska la ah ee badaha leh. Somaliland waxay la timid heshiis ganacsi Etoobiya ganacsigeeda 80% ay kusoo leexsan karto, waxayna la gashay heshiiska maalgashiga ee dhowaan dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, kaasoo Etoobiya loogu kareeyey 20 kilomitr oo ka mid ah biyaha badda Somaliland. 20kaas kilomitr Somaliland wuxuu yahay fikir ganacsiyo ka duwan ganacsiga Etoobiya la leedahay wadamada dariskeeda ah. Tusaale, Kalluumaysatada shabag ayay dhex dhigtaan gudaha badda si kalluun badan shabagaasi usoo galo, ayagana ugu macaashaan kalluunkaasi. Somaliland 20kaas kilomitir wuxuu u yahay shabagii ay kusoo xirgashan lahayd ama shabagii ay ku daban lahayd 120-ka milyan Itoobiyaanka ah, waana inta ay kala dagaalamayso Jabuuti Somaliland. Waxaan laisku hayana waa ganacsi. Markaana Muqdisho, hay-adda nabad sugidda Soomaaliya magaceeda la soo gaabshay NISA is hor istaag maanta waxay ku sameysay kulan warbaahineed ay qabsan lahaayeen ugu hadamaha mudaharaad. Kulan warbaahineed ay qabsan lahaayeen odayaal, haween iyo dhalinyaro kasoo jeeda Somaliland, kuwaasoo rabay inay u doodaan xarigga dhalinyarada reer Somaliland iyo dilka loo geystay ina Dahable iyo Axmed Aadan. Bahadilaad ka weyn ma jiro, ha lagu dilo, ha lagu xiro, hana lagu diido inaad hadashid. Waa iska noocaasi markaad Xamar ku tahay marti hubna aada ku haysan, waxaa lagu soo adeegsanayaa jareer ku hubaysan baskoolad. Booska Isaaq haddii ay ku jiri lahayn Habargidir ama qabiil kaleo markaasi Hawiye ah, iska daa loo soo adeegsada jareere, xitaa Xasan Sheekh ma soo aadin halkaasi. Laakiin Isaaq Xamar wuxuu ka yahay sacabooley. Maantuu jareer baskoolad usoo qaatay hable Isaaq, jirdilna u geystay. Tana ma u dhinay reer Sheekh Isaaq? Markay ayagoo isduleysteen ayaa iyagana la duleystay. Waxaad arkaysaa qof Hargeysa kasoo baxsaday oo leh Xamar ayay taallaa nolol iyo xorriyad. Tanaa ku qus qaato Xamar inaysan xorriyad u oolin nin Isaaq ama qof Isaaq ah.
Hadda harkaanu joognaa waa hoolkii shirkaanu ku qabsanaynay. Cid maanaan caayayn, cid maanaan dhaleecaynayn, cid maanaan aflagaadaynayn. NISA wax kamaanaan sheegin, CID da wax kamaanaan sheegin, booliska wax kamaanaan sheegin. Cadaalad darro, cadaalad darro, cadaalad darraan ka cabanayn. Haddaa baaskoolada noogu qabtay, dumarkaygii la dilay, annagiina la weeraray, wixii qalabkaygii la burburiyey. Haddadaas maxaabiis baanu nahay. Cid aanu maxaabiis u nahayna ma naqaano. Dad qoryo sita, baaskoolada sita, weerara ayaa noo yimid. Arrinkaasi meel fog buu tegayaa, arrinkaasi meel fog buu tegayaa, arrinkaasi meel fog buu tegayaa. Waxaan leeyahay 27-ka xildhibaan iyo 8-da senatar, 36-kaas, waxaan baaq dheer u dirayaa anigoo Wardheero jooga. Waxaan baaq dheer u dirayaa dadkii aa xukumay, dadkii aa matalayseen, dadkii aa matalayseen. Waxna waa la laayey, waxna waa la handaday, waxna waa la xidhay, waxna waa la kaxaystay. Dadkii iminkana laga kaxaystay meel la geeyey ma naqaano. Haddaa dumar iyo ragna laga kaxaystay. Cadaalad darradaasaa dhacday. Idinkaa dadka u madaxa, Cabdi Xaashow, Saalaxow, Maareeyow, dadkii dadkan matalayayow, dhibaatadaasaa dhacday.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo ka yimid Somaliland, kuwaasoo ku andacooda inay kasoo baxsadeen xarigga iyo caburinta ka jira Somaliland. Hadda waxay ku sugiyiin Xamare cara ka hadlaan tacadiga iyo jariibooyinka ay geystaan kooxda Xasan Sheekh, ayna ka mid yihiin daliilka iyo beegsi ay ku hayaan dadka hayb ahaan kasoo jeeda Somaliland. Kama hadli karaan, iska daa ayaga beegsigaas, xitaa kama hadli karaan kuwa sheegtay xildhibaanada ka midka ah baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, kooxda Xasan ceeb iyo fashil ayay dhexda u fadhiyaan. Markab laga leeyahay Turkiga oo shalay soo gaaray Xamar ayay ku sheegeen kooxda Xasan in loo soo diro Soomaaliya, islamarkaana uu difaaci doono, ilaalin doono biyaha badda Soomaaliya, uuna ka hortegi doono heshiiska dhawaan dhex maray Somaliland iyo Etoobiya ee maalgashiga biyaha badda Somaliland. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa waa laga guuleystay. In laga guuleystay waxay ku ogaanaysaa ficilada ay sameynayaan iyo beegsi ay beegsanayaan dadka markaasi hayb ahaan kasoo jeeda Somaliland iyo beentii iyo adeega. Shalay Xasan Sheekh wuxuu isku sawiray markab, isagoo markaasi le markabka waxaa loo soo diray badda Soomaaliya si uu ilaaliyo, wuxuuna qayb ka yahay ama wuxuu dhaqangelinayaa heshiiskii dhawaan dhex maray anaga iyo Turkiga. Ugu hadda midaasna waxba kama jiraan. Hadalka Xasan Sheekh waxaa beeniyey safaaradda Turkiga ku leedahay Soomaaliya, waana kana qoraalka ay soo saartay safaaradda Turkiga. Safaaradda Turkiga waxay beenisay hadalkii shalay kasoo yeeray Xasan Sheekh, waxayna sheegtay inaysan jirin markab dagaal ay usoo direen Soomaaliya. Markabkii shalay Muqdisho yimidna ay ku xuseen dushiisa maalinta carruurta adduunka iyo madax banaanida qaranka Turkiga. Xasan Sheekh markay albaab kasta ka soo xirmeen uuna joojin kari waayay heshiiska maalgashiga dhex maray Somaliland Etoobiya, markan wuxuu bilaabay wanjalaad iyo been abuur. Laakiin beentaas waxaa iska fogey Turkiga, isagoo markaasi yidhi wuxuu sheegaya Xasan Sheekh waxba kama jiraan. Madaxweyne meel soo istaagay wuxuu sheegay la beeniyey, ceeb ka weynna ma jirto.